Raxmaan raxiim. Khiyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ah. Videogan golaal goorta inii soo gaaro, si share gareeya bartaan ku lahay YouTube-ka Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dadkii duulimaadka ku ahaa Somaliland ee degmada Ceel Afweyn u soo wareegay ama siyaasadoodii u soo wareejiyey. Haddaba waxaan leeyahay dadka ku nool degmada Ceel Afweyn ee Somaliland ee gobolka Sanaag, sida aad la socotaan, waddankan duulaan baa lagu yahay. Duulaanka lagu yahay waddanka inaa idinkuna qayb aad ka qaadataan ha isku dayina. Sideedaba Somaliland waxay dhaqan u leedahay wax kasta in wadahadal lagu dhammeeyo. Waxa aad ka cabanaysaan annagoo aan dareemayno, laakiinse marnaba raalli ka noqon mayno in calanka Soomaaliya aad soo qaadataan oo weliba loo adeegsado islaamaha iyo hooyooyinka iyo magaranaysaa inamada yaryar. Wallaahi inayna taas marnaba la yeelin. Waxaan leeyahay dadka kurukuteynta wada ee meelaha odhanaya calanka Soomaaliya, calanka baluugaa laga taagay, ciidanka Somaliland dumarka iyo carruurta tallaabo kama qaadaan, laakiinse waxay tallaabo ka qaadaan cadowga Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay shacab weynaha inuu jecelnahay ku nool degmada Ceel Afweyn, ama ha noqoto daaqsin ama deegaameysi ama aan wax la yidhaahdo, wax kasta waxaa lagu dhammeeyaa wadahadal, laakiinse ha noqonina dameeridhaani raacday. Taasna xukuumadda Somaliland marnaba ma oggolaanayso in amni xumo laga sameeyo degmada Ceel Afweyn. Haddaba dadka meelaha wac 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 wacdaa kale, horta reer Ceel Afweyn waa dad Somalilandeysar ah, Somalilandeysarnimada u dhinta. Haddaad aragteen fariinta waxay ku socotaa dadka wax magaratada ah ee meelaha wax ka buunbuuniya. Haddaad aragteen dumar iyo caruur ee calanka buluuga sidaa u wata, kama dhigna ama macnaheedu ma aha in halkaa qalalaasuu ka taagan yahay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland, waxaan leeyahay salaadiinta reer Somaliland, khaasatan dadka Ceel Afweyn degan, waxaynu leenahay arrinkaa il gaar ah lagu eego. Maanta waad la socotaan, Somaliland waxaa lagu yahay duulaan. Ayadoo duulaan lagu yahay, markaad maxasta soo saartaan, soo ma aha idinku qaaran qarankii Somaliland in aad ka hor imaanaysaan? Laakiinse annagu shacab ahaan, bari iyo galbeed, mid aynu yeelayna ma aha. Magaalada anad arkaysaan ee Ceel Afweyn ee Sanaag, Somaliland, dad baa duulaan ku ah. Dadka duulaanka ku ahna waxaan annagu naqaanaa ama Somaliland ciddii duulaanka ku ah inay yihiin dad argagixisaa. Bal u fiirsada hadalkayga, cidna loo jooji maayo. Waxaynu leenahay salaadiinta waa in aad qeyb libaaxle aad ka qaadataan, inkastoo wararka iminkaan helaya ay yihiin warar aad iyo aad u farxad wanaagsan. Dadka degan Ceel Afweyn waxaan leeyahay, nabaddu gibiga yaga ayay noo tahay dan. Waxa aad tabanaysaan, ama xukuumad ahaan aad ka tabanaysaan, ama aad ka tabanaysaan guddoomiyaha gobolka, ama aad ka tabanaysaan nabad sugidda ama booliska, waa in si maskixiyan ah caqliyeysan waa in aad kaga hadashaan ee cabashadiina aad ku soo gudbisaan. Haddaad isku daydaan qalalaasa inaad samaysaan, Somaliland waa qaran jira, qalalaasana uma adkaysanayso, tallaabo deg degana waa laga qaaday. Waayo cid kasta ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland qalqal gelinaysa waa in tallaabo laga qaado. Sharciga dastuurka Somaliland baana dhigaya. Looma baahna nac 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 nac. Waxaan baraha bulshada ku jira wax alla wax ka jira ma jiraan. Waa dad Somalilandeysar asal ah, Waa dad Somaliland u soo dhintay, waa dad Somalilandeysar ah, cidna aana ka saari karin, cidna ma garanaysaa aan ku muquuni karin. Bal u fiirsada haddaba, waayo waa waxa meeshaad u dhalateen weeyaan. Laakiinse haddaad noqotaan meel heblaaya sidaa laga sameeyey, annagana aynu samayno, wallahi inaan laiska yeelin oo billahi inaan laiska yeelin. Cid yeelaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto, waayo kama fiicnidiin reer Somaliland, ayagaad la mid tihiin. Fariinteeda waxay ku socotaa dadka degan degmada Ceel Afweyn ee Somaliland ee gobolka Sanaagna ka tirsan. War waddankan tacab baa la geliyey, waddankan maskax baa la geliyey, war waddankan waa loo soo hurdabeelay. Markaasaa waxaad rabtaa inaa calan buluuga soo qaadataan, nin baa la dilay. War dilku wuu dhacaa, laakiin waa laga xaaltamaa. Maskaxdiina ka shaqaysiiya. Laakiin haddaad tidhaahdaan calan baan la soo cararayna, wallaahi taasu magaalooyinka Somaliland qaarkood baa laga diiday, idinkana cid niga ogolaanaysa baana jirin. Waxaa dan inoo ah midnimada, idinkana dan niigu jirtaa. Khaasatan waxaan la dardaarmayaa odayaasha ama salaadiinta, idinkaa qaban kara dumarka iyo carruurta. Tabasho hadday jirtana dabcan xukuumadda waa laga taba karaa. Tabasho hadday jirto waa in xukuumaddiina aad hor fadhiisataan, waana mid aad ku qasbantihiin, cidniga baryaysa baana jirin. Oo wallaahi bilaahi baryo wax la yidhahda ma jirto. Waxaynu u aragnaa ciddii samaysaa qalalaaso iyo ciddii samaysa, waxaynu u aragnaa in qarannimada Somaliland ay ka soo horjeedo. Ciddii qarannimada Somaliland ka soo horjeedana tallaabo deg deg baa laga qaaday, cidna loo joojin maayo. Xukuumadda waa wax dulqaad badan, laakiinse marnaba xukuumaddu wallahi inaysan ogolaanaynin amni xumo. Amni xumo wax la yidhaahdo cid laga yeelayo ma jirto. Meeshaad doonto Somaliland ka deganaa waad bari ilaa galbeed, ciddii amni xumo wadda tallaabo deg deg inay ciidamada ay ka qaadaan waa mid ay ku qasban yihiin. War shalay bay ahayd, shalay ayaa ahayd, waad ogeedeen waxyaalihii dhacay. Markaasaa calanka Soomaaliya la soo carcararaysa, calanka Soomaaliya, calanka. Markaasaad dumar dibadda u soo saaraysaan, raggow dibadda u soo baxa. Xukuumaddana tallaabo deg deg bay naga qaadaysaa. War waxaan cid loo joojinaya ma jirto. Somaliland waa mid, bal magaalada barwaaqaysan baad degantihiin, nabad baad ku naaloonaysaan. Dad dana gaara oo shakhsiyaad ay ishayaan ayaa waxay soo adeegsanayaan carruurtiinna iyo hablihiinnii. Waxa aad tabanaysaan wuxuu doono ha noqdo, xadgudub ha noqoto, oo ha noqoto dil ha noqoto, oo ha noqoto maamul xumo ha noqoto, waa in aad si degan ee muwaadinnimo ay ku dhahan tahay waa in aad codsigiina kusoo gudbisaan. Laakiinse codsigiina hadduu noqdo calan Soomaaliyaynu qaadanaynaa sidii meele aan ogahoo kale, wallaahi bilaahi tallaahi gebigiinama liinta iyo xabsiga ku cabaysaan. Waxaan leeyahay hablaha waa hablaheennii, carruurta yaryar waa carruurteennii, waa dad Somalilandeysar ah, laakiinse nagama qaadanayno in aad degmada Ceel Afweyn aad ka samaysaan qalalaaso iyo isku soo bax. Cid laga yeelaya ee Ilaahay abuurtay ma jirto. Magaalooyinka kalead la siman tihiin. Dhagaha fura. Somaliland waa mid muqadasa, ciddii ka hor timaadana xukuumadda waxa weeyaan waa inay tallaabo deg dega ka qaadaa. Markaa khiyaarta meel kasta aad joogtaan, waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.